Mise jaamaca iyo masaajidka shacabka ayaa ugu dhow. Alxamdulilah, aad baa loogu baahi qabay.
Ayaan ugu talagalay inaan masaajid markii layla yimi inaan ugu deeqo, oo ay wax ka khayr badan oo maanta la baxsado beydka Ilaahay wax ka weyni ma jiraan.
Dadka ayaa markaa camir doona socotada iyo dadka xaafadda, waa beyd Ilaahay subxaana wa tacaala.
Isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta ee gobolka Saaxil ayaa maanta waxa uu si rasmiya degmada Sheikh ee gobolka Saaxil uga dhagax dhigay masaajid cusub. Mulkiyadda dhulkani uu hore u haysta Aadan Axmed Jibriil ayaa sidoo kale dowladda hoose ee degmada Sheikh waxay isla garteen in dhulkaasi laga dhigo masaajid. Markii maanta masaajidkaasi la dhagax dhigay, isla maanta waxaa si rasmiya u bilaabmay dhismaha masaajidkaasi. Masaajidkani ayaa waxaa baahi u qabay bulshada ku dhaqan xaafadda laga dhisayay masaajidkani iyo sidoo kale dadka safarka ee adeegsada waddada isku xidha Hargeysa iyo Burco.
Masaajidkan oo nashqadiisii tan tahay oo cabirkiisu ka kooban yahay 18 14 yaanu halkan maanta ka dhagax dhigno, ka bilownay, oo xaafaduna xoog baahi weyn ugu qabtay, waayo sidaan masaajida uguma dhowa. Mise jaamaca iyo masaajidka shacabka ayaa ugu dhow. Alxamdulilah, aad baa loogu baahi qabay, waanu dhammaystirayna insha Allah bismillahi kariim haddii la.
Waxaynu maanta halkan aynu maxaan ku dhahay ka dhisaynaa masaajid, masaajidkaasoo dhulkiisa anagu aan lahaa mar aan mulkiyey 2010-kii oo sifa sharciga ku mulkiyey. Dhulkaasoo aanu maxaan ku dhahaa anigii muwaadiniin kaleba ayaguna xaggan mulkiyeen oo ay dhulkoodii ay leeyihiin, aniguna halkan aan leeyahay. Ayaan ugu talagalay inaan masaajid markii layla yimi inaan ugu deeqo, oo ay wax ka khayr badan oo maanta la baxsado beydka Ilaahay wax ka weyni ma jiraan. In yar baan ka sheekeynaya. Waxaan ku 2024-kii ayaa dowladda hoose ii soo qortay warqad ah ay ku qoran tahay maxaan ku dhahay dan gudu doonayso. Haddana ii timi codsi ka yimi wasaaradda diinta iyo waqaafta oo ay u soo oggolaadeen iyaguna inay meesha masaajid ka dhisaan. Dabeed markaan arkay u qastiyey aniguna inaan la qaato masaajidka khayrka, ya wax ka khayr badan oo dee ka masaajid ka weyn ma jire, inaan la qaato maxaan ku dhahaa soo garamaysa, aniguna sidaa aan ugu hibeeyo. Rag badan oo ganacsada ah oo Ilaahay khayr siiyo ka mid yahay Cali Xaashi Nuur wade ayaa iyaguna aad iyo aad igu tashkiiliyey, war khayrkaa qaadanayo soo garamayso tacab badan ku lahaa, fikirkana igu dhaliyey. Si fiican baan aniguna ula qaatay. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, maanta waa taa la wado.
Khayrkii waa la qaatay, raggaa dhulka bixiyey, kuwa dhisaya ayaa qaatay. Bulshada reer Shiikhna waxaanu leenahay, war khayrka wax ka qaata.
Waxaynu halkan insha Allahu tacaala ka dhagax dhigaynaa masaajidkaas oo xaafaddu baahi u qabtay. Macluumaadkii hore uu bixiyey Aadanna maqlayseen. Insha Allahu tacaala ka wasaarad ahaan annaguna halkan wasaaradda guud iyo agaasimaha masaajidaduna ruqsad buu soo siiyey, aniga oo isuduwi gobolkaana ruqsad baan siiyey. Marka masaajidka Ilaahay subxaana wa tacaala dartii baa loo dhisaya, wax kale kuma dhex jiraan, waa beyd Ilaahay subxaana wa tacaala. Wa ana almasaajida lilaahi falaa tadcuu maca Allahi axada. Masaajida Ilahay baa subxaana wa tacaala iskale. Rasuulka sal ly slam wuxuu tilmaamay masaajidada Ilaahay subxaana wa tacaala, qofka Ilaahay dartii masaajid u dhisa, Ilaahay subxaana wa tacaala guriga uga dhisay isagana jannada. Marka masaajida Ilaahay subxaana wa tacaala waa Ilaahay baa leh. Ilaahay hadduu leeyahay subxaana wa tacaala, waa halkii ugu khayrka badnayd dhulka. Rasuul sal slam wuxuu inoo tilmaamay axabu albiqaaci ilallaahi biqaaci ardi ilallaahi masaajiduha. Dhulka waxaa ugu sharaf badan masaajidada, waxaana ugu shar badan suuqyada. Wixii ugu khayrka badnaa oo masjid ayaa laga dhisayaa masaajidka. Dadka xaafadda camiri insha Allahu tacala iyo dadka socotada, maadaama laamigii ku yaallo, dadka ayaa markaa camiri doona socotada iyo dadka xaafadda. Waa beyd Ilaahay subxaana wa tacaala. Ciddii ka qayb qaadanaysa, contribution ku darsanaysaana waa u diyaaro, waa masaajid Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahay subxana wa tacaala sana bilowgiisa inuu joogno, dhammayskiina istirankiisana Allah subxana wa tacaala inoo fududeeyo. Aad baan u bogaadinayaa xaafadda iyo odayaasha iyo dadka soo abaabulay barnaamijkan khayrka. Aadan oo dhulka lahaa oo mulkiyadu haystay oo Ilaahay dartii u waqfiyey iyo dadka markaa dhisi doonaba waxaan leeyahay aad baa u mahadsan tihiin, waayo waa masjid Ilaahay subxaana wa tacaala, waxaan lagu gudanaya cibaado Ilaahay subxaana wa tacaala oo marka shahaadateynka laga yimaado ruknigii markaa labaad islaamka. Aad baa u mahadsantihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala nicmooyinka uu ina siiyeyna Allah inoo kadbo.
Cabdirasaaq Qaasin, telefishinka Saab, Berbera.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.